بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 63 عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. رواه الترمذي وابن ماجه والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 5-tii bishii shanaad sanadka 2018. Waxaan ku jiray mawduuceeni Saxiix Alaadaab Alislaamiyati, qaybtiisa toddobaad, aadaabu siyaam, soonka iyo aadaabta qofka muslimka looga baahan yahay. Baabkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay istixbaabu taftiiri saa'imiin, yani jacaylka ama wanaagga ama sunanimadka dadka sooman in la afuriyo, wanaagga kusoo arooray iyo khayrka ay leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Zayd binu Khaalid Aljuhani, saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuululahi, wuxuu yihi sal Allahu calayhi wasalam: man fatara, ninkii afuriya, saa'iman, qof sooman ninkii afuriya, kaana wuxuu ahaanaya lahu, kaana waxa uu ahaanaya lahu, ninkaa wax afuriyey, mithlu ajrihi, ajri saa'imi ama ajri man fatara, qofkuu afuriyey, mithlu ajri saa'imi, kii soomana ajirkiisa oo kale ayuu leeyahay. Gayra annahu, bimacnaa laakin annahu laa yanqusu, laga maartay alla kama nusqaaminayo, min ajri saa'imi shay-an kama nusqaaminayo. Laa yanqusu wey, ma nusqaaminayo, alla subxaanahu watacaala kama nusqaaminayo, min ajri saa'imi, kii soomana ajirkiisa, shay-an shay kama nusqaaminayo. Ama annahu laa yanqusu, ma nusqaaminayo, min ajri saa'imi, ninkii soomanaa, yani tafdiirka ama ajirka ninkaa la siiyey kama nusqaaminayo, min ajri saa'imi shay-an kama nusqaaminayo. Idan ikhwatii fillaahi, waxaa halkan aanu ka qaadanaynaa ama xadiidkan Imaamu Tirmidi, Ibn Maaji iyo keyrkoodba soo saareen, xadiid saxiixa, wuxuuna tusinayaa fadliga iyo darajada iyo qiimaha ay leedahay qofka qof muslima afuriya. Man fatara saa'iman, qof sooma ninkii afuriya, shardi waxaa ah, waxa ugu horeeya ku afurayo inaad markaa siisi, ama ha kula joogo ha kula afuro, ama intaad u dirtay oo siisi meeshiisa ha ku afuro, taasaa shardi ah. Midda kale, shardi maa qofka la afurinayo inuu qof faqiir oo miskiina yahay, shardi maa. Miskiin buu noqon karaa, qof waxhaystuu noqon karaa, wuxuu doonuu noqon karaa. Meesha sadaqa ma aha kale, hadiyad wey. Sadaqa maaragtay keliya ma noqonayso, oo sadaqada waxaa loo shardiya qofka la siinayo miskiin inuu yahay. Idan man fatara saa'ima wuxuu noqon karaa musaafir, wuxuu noqon karaa qof kale oo maaragtay ghaazi ah, wuxuu noqon karaa jiiraan, wuxuu noqon karaa intaba. Marka waxaa weeyaan saaxiibu duruuf uu noqon karaa, qof waxaysta, qof aan waxaysanin, qof sooman baa layidhi. Man fatara saa'ima, qof sooman ninkii afuriyaa, kaana lahu mithlu ajrihi ayaa u ahaanaya, hayra annahu laa yanqusu, lagama nusqaaminayo, ama Ilahay kama nusqaaminayo, min ajri saa'imi shay-an kama nusqaaminayo. Qof kastaba ajirkiisu helay oo mithla ajrihi la siiyey. Macnaheedu ma inaad kii aada afurisay soonkiisa ajirkiisa oo kale haddaad heshay in asagii laga nusqaamiyey, maya, waxba lagama nusqaaminayo. Ikhwatii fillaahi, waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta cid kasta oo hadalkayga ama sawdkayga ama xadiidka uu soo gaadhay, khasladan ama sifadan inay qof sooman la afuriyo sifa cadiima wey, sifa aad iyo aad u qiimo badan wey, waa akhlaaq aana cid kasta la waafajinin wey. Ikhwati fillaahi, waxaa weeyaan waa acaam, itcaamu tacaam bay soo gelaysaa, acmaasha mutacadiga ee qofka samaynaya ku ekaanaynin wey. Salaatuleylka aad tukatay iyo soonka aad soomaysi ee sunnada ah iyo waxyaa qur-aanka aad akhrisanaysi, dhammaantood ajirkooda adig keligaan buu kugu egyahay, nafcigoodii waxaad ka helaysa keligaan baa helaya. Laakiin qof sooman markaad afurinaysi, agoon aad kafaala qaadaysi, ceel aad meel ka qodaysi, aad masaajid dhisaysi, isbitaal aad samaynaysi, dad masaakiima aad waxbarasho ka bixinaysi, hooy aad u samaynaysi, fatahaadii abaaro maaragtay dhibaatooyin dhacay aad wax ka geysanaysi, dhammaan waxaasoo dhan, qof dayn qabay daynta aad ka bixinaysi, ku gaajaysna aad quudinaysi, mid kurbahaysa kurbada aad ka faydaysi, waxaasoo dhan acmaalun mutacadiyatun nafcuhaa baa layihahdaa.
Waa acmaal nafcigeedu uu gudbahayo oo u gudbahayo mujtamaciibuu u gudbahayaa. Way ka ajir badan tahay acmaasha qaasirka ah ajirkeeda, ictikaafka, qur-aan akhriska, salaada tukati sunnada, waxyaabahaasoo dhan waa acmaal qaasira ah oo calaa saaxibihaa ayay ku gaabantay. Amaa midan kale acmaal gudbaysa wey. Saa darteed, ikhwati fillaahi, qofka muslimka ah inuu had iyo jeer waxaa la rabaa himadiisu ay sarreyso, hima alcaaliya, meel sare mujtamacaada kaalintaad ka qaadanaysa. War Ilaahay hadduu wax ku siiyey, ka qayb qaado, afuri, khaasatan weliba bilmunaasaba maanta Shacbaan waa 19. Shacbaan maanta waxay maraysaa 19 bay maraysaa. Waxaa la huba inuu ka soo hadhay waa 11, maxaa weeyaan, waa 10 beri wey. Waxaa la huba waa 10 beri wey. Haddii kaloo 30 ku dhamaatana waa 11 wey. Idan Ramadaan baa nagu soo fodhayeen, Ilahay hana gaadhsiiye. Ikhwati fillahi, maaragtay, aanu ku dadaalo inaanu afurino qof haddaad kari karti, laba haddaad kari karti. Shardi maaha inay adiga cunto kula cunaan. Haddaad saa samaysay, alxamdulilah. Waxaa kale oo kuu bannaan inaad raashin siisi u dirti. Waxaa kuu bannaan inaad lacag siisay oo lacag naqdi oo cad baad siisay oo tiraahda ifdaar iyo baahidaada iyo waxaad u baahan tahay ku samayso. Intuba waxa weeyaan way soo gelaysaa. Man fatara, ninkii afuriya, saa'iman, qof sooman, kaana lahu, waxa u ahaanaya, mithlu ajrihi, ajri saa'imi, kii soomana ajirkiisa oo kale ayaa u ahaanaya oo afurinaya ajirkiisa oo kale u helayaa. Hayra annahu laa yanqusu, lama maartay ma nusqaamayo ama lagama nusqaaminayo, min ajri saa'imi shay-an, laga nusqaamin maayo ama kama nusqaamayo, kama nusqaaminayo ajirkaasi isagoo kale la siiyey. Ninkii soomana ajirkiisa waxba kama nusqaaminayo, ninba kastaba ajirkiisii sidiisuu u helayaa. Idan ikhwati fillaahi, arrintaa arrin aad u qiimo badan wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam idcaamu dacaam ayay soo gelaysaa. Idcaamu dacaam waxaa weeyaan marka ajirka ay leedahay, marka nabigu uu lahaa waxyaabaha darajaadka qofka kor loogu qaado waxaa weye ifshaau salaam wa idcaamu dacaam wasalaatu bileyli wannaasu niyaam, xadiidkii Cabdullahi bin Cumar ee uu soo saaray alimaamu Dabaraani awsadkiisa, Xasanka Sheekh Albanina uu ka dhigay. Waxaa kale oo maaragtay culimadu ay sheegaan fawaa'ida iftaaru saa'im uu leeyahay maxabo, dadka dhexdooda maxabo iyo kalgacayl iyo isugu soo jiidaysaa. Qofka ummaddii u naxariistay ee afuriyey kalgacayl bay dhexdooda dhigaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: janno geli maysaan xataa taxabu, maaragtay janno ma gelahayo, geli maysaan xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabu. Saasuu ah. Markaa janno ma gelaysaan ilaa Ilaahay ka rumaysaan, Ilaahayna ma rumaynaysaan oo iimaan dhabal idinka heli maayo ilaa iska jeclaataan. Jeclaanshaha waxa keena waxaa ka mid a ifdaaru saa'imkaa ka mid a. Ikhwati fillaahi, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo uu sheegay inuu yidhi: axabu lacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin. Acmaasha Ilahay agtiisa loogu jecel yahay waa farax qof muslima la farax geliyo. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan aw tadrudu canhu juucan. Wala maarata yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: wala an amshiya maca akhi almuslimi fi xaajatin lahu xataa aqdiyahu axabu ilaya min an actakifa fi masjidi hada shahra, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii asna maarata thaabitka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Idan ikhwati, waxaasoo dhan acmaal waxaa weeyaan mutacadiya. Nabigu waa kii yidhi oo kale xadiidkii kale Dabraani iyo keyrkii soo saareen, Abu Darda uu nabigu Abu Darda uu nabiga: Abaa Darda, atuxibu an yaliina qalbuka watudrika xaajataka? Irxam ilyatiima wamsax ra'sahu waadcimhu min dacaamika yalin qalbuka watudrik xaajataka. Abu Darda, ma jeceshahay qalbigaadu inuu jilco, danta aad leedahayna aad gaadhi? Nacam weye. War agoonka u naxariiso, madaxana u salaax, wixi aad haysatina wax ka sii. Dhammaantood waxaasoo dhan acmaalun mutacadiyatu nafcuhaa baa layihahda, acmaal nafcigeedu uu gudba ayaa layihahdaa. Idan iftaaru saa'im, ikhwati fillaahi, akhlaaqiyaadka qiimaha badan bay ka mid tahay, khusuusiyaadka islaamka uu khaas leeyahay bay ka mid tahay. Waxyaaba waxay ka mid tahay maxabada iyo wanaagga dadka dhexdooda keena. Salafkii taariikhdooda haddaad akhriday, aad iyo aad bay arrintaas ugu dadaali jireen. Ilahayna subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa maarata arrintaas ku dadaala. Qof kastoo meel aad joogtayba afuri wixii aad afurin karta. Shardi maa dadka afurinaya inay masaakiin yihiin. Masaakiin haddii yihiin oo afur aynaysanin, kaba sii fiicanba. Musaafir buu noqon karaa, miskiin buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa maaragtay Ay nooc qof waxaystuu noqon karaa. Haddaad qof sooman inaad afurisin baa lagaa rabaa. Man fadara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya. Saa'im baa shardi inuu qofku sooman yahay, waxaan uu ku afuray ugu horeeyana waxaada inuu yahay baa shardiya. Axaadiis fara badan oo daciifa jiro waxyaabaha ka hadasha soonka, ajirka qofka afurinhaya maarata ajirku helayo inuu kaas kaas yahay, wax fara badan sheegan, laakiin aqlabkoodu daciif bay u badan yihiin. Waxyaabaha daciifkana la iska dhaafo marka, laakiin sifa aada u qiimo badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala hana makaniyo hanana waafajiyo kuwa marka ifdaar saa'imka iyo acmaasha mutacadiga nafcigeeda ummadda u gudbaysa, kuwa Ilahay uu waafajiya Ilahi subxana wa tacaala hanaga dhigo. Hal marba xadiidka ku celinayaa. Baabkeennana waa baabu istixbaab tafdiiri saa'imiin, kuwa sooman afuritaankooda sunanimadkooda iyo jacaylkooda weeyaan. Hal marba xadiid ku celinayaa. Alxadiidu الثالث والستون عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. رواه الترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.